Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadii aad halkan uga barateen Raad Media. Maanta barnaamijkanaga waxaan kusoo qaadanaynaa, maadaama lagu jiro bishii xajka, weeraro lagu soo qaaday xajka ama Kacbada oo ka dhacay magaalada Maka Almukarama. Waxaan soo qaadan doonaa weerarkii Abraha. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadan doonaa weerarkii uu kusoo qaaday Kacbada ninkii la oran jiray Cabdimaalik bin Marwan, asagoo halkaas kula dagaalamay saxaabigii weynaa ee la oran jiray Cabdulaahi bin Zubayr oo Kacbada lagu dilay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qisada weerarkii ay xajka kusoo qaaday iyo Kacbada ay kusoo qaadeen nimankii la oran jiray Qaraamidada, oo xataa qaatay Xajarul Aswadka oo la tegay oo meelihii ay degnaayeen la aaday. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa koox kaleeto oo masaajidka iyo xaramka la wareegay magaalada Maka oo ay hogaamin jireen laba nin oo ayagana masaajidka qabsaday oo muddo haystay. Marka kusoo dhawaada barnaamijka. Intii ay Kacbadu dhisneed waxaa lagu soo qaaday weeraro badan. Waxaa ka mid ahaa weerarkii uu kusoo qaaday Abraha oo ahaa boqorkii Xabashida ama boqortooyadii Aksuum la odhan jiray ka talinaysay ilaa dalka Yemen. Waxaa la sheegaa inuu doonayay in ay Carabtu usoo xajiyaan kiniisad uu asaga dhistay oo ay iska daayaan Kacbada. Waxaa sidoo kale la sheegaa in uu qof ku dhex saxarooday dhismihii uu Abraha dhistay si loogu soo xajiyo oo ay Carabtu soo aadaan, kadibna uu derbiyada ku dhabooqay saxaradii. Cara uu Abraha arrintaasi ka qaaday oo uu ka xanaaqay ayuu wuxuu go'aansaday in uu Maka tago oo uu Kacbada soo burburiyo. Abraha wuxuu weerarkiisa u adeegsaday maroodi. Qurayshtuna horey uma aqoonin maroodi lagu weerar tago. Waxay u kala firkaxadeen oo ay ku carareen buuraha, iyagoo ka cararayo dagaalka uu ku soo qaaday Abraha. Waxaa dhacday in geel uu iska lahaa Cabdilmudalib oo ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam awoogiis in laga qabsaday geeliisii, kadibna uu u dacwooday Abraha. Abraha oo arrintaasi aad ula yaabay ayaa wuxuu Cabdilmudalib weydiiyey: "Cabdiyow, waxaad igala hadlaysaa geel, adigana Kacbadaadii iyo wixii uu kugu muhiimsanaa ayaan rabaa inaan burburiyo." Markaas ayuu Cabdilmudalib wuxuu yidhi kelmad caanbaxday oo ah: "Geel anigaa iska leh, Kacbadana waa beyd Ilaahay, Ilaahaygeeda ayaana difaacanaya." Hadal noocaasoo kaleta ayuu yidhi. Alla ayaa Abraha ka difaacay Kacbada, oo waa tii Suuratul Fiil kusoo degtay: "Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul." Taariikhyahanada dhacdadaasi waxay ku sheegaan inay dhacday sanadkii 570kii miilaadigana, waana xili ku beegan dhalashadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo nebiga waxaa la yidhahdaa wuxuu dhashay caamul fiil ama sanadkii maroodiga ee Kacbada lagu soo weeraray maroodiga. Saaxiibayaal, weerar kaleta ayaa Kacbada sidoo kaleeto lagu soo qaaday xilligii Cabdimaalik bin Marwan. Ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu go'aansaday in uu dhulkaas uu haystay Cabdulaahi bin Zubayr. Cabdulaahi bin Zubayr waa saxaabiga weynaa taqaaniin oo ay dhashay Asmaa bintu Abibakar. Nebiga khaliifkiisii Abubakar bin Sadiiq ayaa awow u ahaa oo ay gabadhiisa dhashay. Caaisha radiallahu canha ayaa habaryar u ahayd. Saxaabi saas u weyn ayuu ahaa oo gurigaas barakaysan kasoo jeedo. Marka wuxuu go'aansaday Cabdimaalik bin Marwan inuu soo qabto ninka la yidhaahdo Cabdulaahi bin Zubayr oo dhulkaasna kala wareego oo xukunkiisana uu hoos keeno. Wuxuu usoo diray ciidan uu hogaaminayay ninkii lagu magacaabi jiray Xajaaj bin Yuusuf. Ciidankii Xajaaj bin Yuusuf ayaa dagaal kula galay Kacbada iyo hareeraheeda ninkii la odhan jiray saxaabigii weynaa Cabdulaahi bin Zubayr, iyagoo halkaas saxaabigii Cabdulaahi bin Zubayr ah ku dilay iyo kooxdii kale ee muslimiinta ahaa ee la socotay. Xilligaasna burbur ayaa soo gaaray Kacbada. Cabdulaahi bin Zubayr Kacbada wuxuu u dhisay sidii uu nebiga jeclaan lahaa inuu dhiso. Xadiiskii Caaisha ayuu maqlay oo ahaa in uu nebiga jeclaan lahaa inuu Kacbada sideeda hore ku dhiso, oo waa tii aan ogeyn oo taariikhda lagu xuso. Quraysh hadda kahor waa kuwii damcay in ay Kacbada ku dhisaan hanti xalaal ah oo ay si xalaala ku sameeyeen. Marka hantidii xalaasheed waa tii ka go'day, kadibna ay qayb ka tageen dhismihii Kacbada. Nebigana caleyhi salaatu wasalaam Caaisha ayuu wuxuu ku oran jiray: "Haddii aanan tolkaa ka cabsanaynin, maadaama islaamnimada iyo diinta ay ku cusub yihiin oo aysan oran doonin Maxamed Kacbadii ayuu burburiyey, dib u dhiso, ayaan waxaan dhismaheeda ka dhigi lahaa sidii waageeda hore uu ahaan jiray." Marka Cabdulaahi bin Zubayr asagoo xadiiskaasi Caaisha radiallahu canha ka maqli jiray ayuu sidii uu nebiga jeclaan jiray u dhisay.
Markay Cabdulaahi bin Zubayr dileen Xajaaj bin Yuusuf iyo ciidankiisii, Xajaaj warqad ayuu wuxuu u qoray ninkii la oran jiray Cabdimaalik bin Marwaan oo uu ku leeyahay Cabdulaahi bin Zubayr Kacbada si qaldan buu u dhisay oo uma dhisna sidii uu nebigu ku ogaa. Marka nimankan Xajaaj bin Yuusuf iyo Cabdimaalik bin Marwaan waxaa laga yaabaa xadiiskii Caaisha inaysan maqlin, uusan soo gaarin. Markaas waxay sameeyeen intay burburiyeen mar kaleeta ayaa waxay u dhiseen sidii ay Quraysh waagii horeeta uga tagtay. Qisadaasna waxay ahayd qiso soo martay Kacbada iyo xaramka barakaysan. Waxaa kaloo jiro weerarkii ay niman kusoo qaadeen nimankii la oran jiray Qaraamidada. Khatartii saddexaad ee Kacbada soo food saartay ay ahayd waa tii ugu xumeyd, uguna adkayd, uguna dhimasho badneyd. Waxay ahayd sanadkii 930kii miilaadiga oo ku beegan 317kii hijriyada. Koox islaamiyiin sheeganaysay oo lagu magacaabi jiray Qaraamido, kana talin jirtay dhulka maanta lagu magacaabo Baxrayn ama dalkaas Baxrayn uu ku fadhiyo, ayaa soo weerartay xaramka. Xaramka markay ay soo weerareen magaalada Maka ayay dagaal ku soo qaadeen xilligii xajka. Waxay laayeen ku dhowaad 30,000 oo qof oo iskugu jiray xujay iyo dadkii deegaanka ee deganaa magaalada Maka. Dhac iyo boob ayayna ka geysteen magaalada iyo Kacbada. Waxay qaateen Xajrul Aswadka, dhagaxii Xajrul Aswadka naftigiisa ayay la tageen, iyaga oo la maqnaa 22 sano. 22 sano ayay kala maqnaayeen xaramka Xajrul Aswadka. Arrinta la yaab kale waxaa weeye, nimankan islaamnimada sheeganayay haddana waxay rumaysnaayeen in ay jihaad ku jiraan, oo dadka ay laayeen waxay u arkeen dad asnaam caabudayo, oo dhagaxa waxay kasoo qaadeen inuu yahay sanam la caabudayo, oo Kacbadan iyo waxaan lagu dulwaysana aysan waxba ka jirin. Marka waxay boobeen oo dhaceenna waxay u arkayeen waxay qaniimaysteen. Xajrul Aswadkiina waxay u arkayeen sanam ay ka qaadeen meeshii oo ay tuurayeen oo kaleeto. Meel halkaas oo Baxrayn lagu magacaabo hadda ayay geysteen oo ay ku xareysteen, oo meelihii ay meelahana la sheegaa inay dhigteen oo uu yaali jiray. Sidoo kaleeto weerar ayaa ka dhacay Kacbada. Khatartii afraad bayna ahayd oo Kacbada ay soo wajahdo. Waxay dhacday sanadkii 1979kii miilaadiga, waa 1979 ee hadda ahaa qarnigii aan hadda aan soo dhaafnay ee 20aad. Waxaa masaajidka xaramka xoog ku qabsaday koox uu hogaaminayay nin lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Al Qaxtaani oo sheegtay inuu yahay mahdigii la sugayay, iyo nin saaxiibkiisa ahaa oo lagu magacaabi jiray Juhaymaan Al Cutaybi. Kooxdan ayaa ku doodaysay in ay ku dhawaaqayaan khilaafo islaami ah oo cusub oo arrimaha muslimiinta hagaajisa. Salaadii subax markii laga baxay ayay masaajidka xaramka ka istaageen, iyaga oo sheegay in uu soo baxay mahdigii la sugayay, waajibna ay tahay in la raaco. Wakhtigaasi dowladda Sacuudigu waxay u ekeyd mid ama kaagsan oo la yaab ku ahayd wax dhacayo. Dhabanahaysasho ayaa kasoo hartay, waxayna ku dhowaatay dowladda Sacuudiga inay gacmaha ka laabato arrintaas oo aysan gacanba dhaqaajinin. Lama filaan ayay ku noqotay qabsashada masjidka xaramka ee Maka. Sidaas darteed waxay dowladda Sacuudigu raasatay fadwo gaar ah, maadaama meesha xaram ay tahay ayna bannaanin in dhiig lagu daadiyo. Culimmada ayay waxay weydiisatay dowladda in loo fadwoodo in ay kooxdaas dagaal ku qaado si ay masaajidka barakaysan uga xoreyso. Laakiin ilaaladii qaranka Sacuudiga, ciidamadii Sacuudiga weeye, ayaa ku guul daraystay in ay raggii masaajidka ka saaraan. Weliba waxaa ku dhintay dagaalkaas 127 qof, iyadoon la gaarin hadafkii ahaa in masaajidka laga xoreeyo nimankaasi. Aakhirkii dowladda Sacuudigu waxay adeegsatay ciidan khaas oo Faransiis ah si ay u gacan siiyaan xoogaga Sacuudiga. 2 toddobaad oo go'doomin ah kadib ayaa waxaa xilli subaxnimo ah bilowday weerar kale oo rogaal celisa oo ay markaasi qaadeen ciidamadii Faransiiska ah ee khaaska ahaa iyo kuwii Sacuudiga. Dagaalkaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 250 qof, ku dhowaad 600 oo qof oo kaleetana way ku dhaawacmeen. Aakhirkiina waxaa suurta gashay in masjidka laga xoreeyo kooxdii qabsatay. Intii uu dagaalka socday waxaa howlgalkaasi lagu dilay Moxamed bin Cabdilaahi Al Qaxtaani oo ahaa ninkii sheegtay inuu yahay mahdigii la sugayey, balse waxaa dagaalkaas ka badbaaday oo aan ku dhimanin ninkii lagu magacaabi jiray Juhaymaan Al Cutaybi. Laakiinse dib dambe ayaa maxkamad laga soo saaray, waxaana lagu xukumay dil toogasho, halkii ayaana lagu toogtay. Kuwaasi waxay ahaayeen dhacdooyinkii soo wajahay xaramka barakaysan iyo Kacbada intii ay jirtay qaar ka mid ah ama kuwii ugu weynaa weeye. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.